Xaflad ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay laguna caleema saarayey Jiif Caaqil Cilmi Caaqil Jibriil Xaaji Ibraahim ayaa ka dhacday Hotel Ramad ee duleedka waqooyiga magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay xafladaasi gudoomiyaha gobolka Togdheer, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, hogaamiyaasha dhaqanka ee gobolka Togdheer, cuqaasha deegaanka Kalbare ee ay isku ardaaga yihiin caaqilka iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Mas-uuliyiintii iyo madaxda dhaqanka ee ka hadlay madashaasi ayaa ku dheeraaday qiimaha uu dhaqanku leeyahay bulshada Soomaalida. Jiif Caaqil Cilmi Caaqil Jibriil oo soo gunaanaday xafladaasi ayaa ballan qaaday inuu ku shaqayn doono cadaalad buuxda.
Anigu waxaan ku soo koobayaa un laba kelmadood. Mid waxa weeye Cilmi baan la dardaarmaynaa. Dardaarankii waxaan ugu darayaa Cilmi oo caaqil beeshaasabaa tahay, caaqil gobolka Togdheera baa tahay, oo cuqaashaa gobolka Togdheer ee hareerahaaga fadhida maanta ku soo biiray. Hankaaga iyo shaqadaada iyo hawshaadu gobolka Togdheera ku xidhnaato.
Annagu beel ahaan nahay cuqaasheedii ayuu ku soo biiray. Waxaan leeyahay waa nin dhallinyaro ah, waa nin mutacalina, waa cuqaashii aanu u baahnayn. Runtii waxa weeyaan xilkiisa cuqaashu in badan bay ka hadashay intii halkan fadhiday reeraha iyo xaqsoorkooda in la qaado.
Waxay ila tahay in marka hore loogu duceeyo xilka la saaray, Ilaahay inuu u fududeeyo. Horena waxa la sheegay inuu u soo shaqaynayay, xilka wuu u bisil yahay, sababtoo ah waa sooyaal, aabbihii baa jiif caaqil ahaa.
Waxa Soomaalidu ay tidhaahdaa caaqil baa tahay, laakiin caaqilka haddaad caaqilku laba qudh oo qulu ku naaxa ninkii yaqaanow, ixtiraamka iyo maqalka, xoolaha kuma naaxa caaqil.
Saddex qaybood ayaa madaxnimadka xumeeya baa la yidhi. Waxaa la yidhi guddoon jilicsan iyo gacmo laaban iyo gar eexo, saddexdaasaa madaxnimadka xumeeya baa la yidhi. Horta marka hore saddexdaabta iska ilaali.
Ducadii iyo dardaarankii goobtan laga soo jeediyey Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu igu anfaco. Ta labaad ee kale, dee sidaa laga wada dhawaajiye, laga wada warhayo, xilkan waxaa hore u soo hayay aabbahay. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaynu u baryanaa isagiyo wixii muslimiintaaba inuu naxariisto. Shakhsiyan waxaan ilaalin doonaa, sharfi doonaa dhammaanba hogaamiye dhaqameedku sumadda uu leeyahay waxa uu ku suntan yahay. Qaran baynu nahay, dee magac baynu leenahay, dal iyo dowlad dhisan baynu nahay. Dee dalkeen iyo dowladdanina insha Allah aynu ilaashano.
Calidaar Maxamed Boos, TV caalamka Universal, Burco.